Sawirro cusub oo laga qaaday hawada sare ee waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa tilmaamaya in dalkaasi uu dib u dhisayo goob uu tijaabooyinka u adeegsan jiray oo uu horey u sheegay inuu meesha ka saarayo, sida ay sheegeen dadka arrimahan gorfeeya. Sawirradan ayaa waxaa la qaaday 2 maalmood uun kadib markii uu soo dhammaaday kulankii ay yeesheen hogaamiyaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo kan Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaasi oo soo dhammaaday iyaga oo aan heshiis ka gaarin baabi'inta hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Xarunta Tongchang-ri ayaa loo adeegsan jiray in lagu tijaabiyo satellaydyada iyo tijaabinta matoorada. Dadaalada lagu burburinayo xaruntaasi ayaa soo bilaabmay kal hore, balse waxa ay istaageen markii horu socod laga samayn waayey wadahadalladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Burburinta xarunta tijaabada ah ayaa loo arkayay tallaabo kalsooni ka dhex abuuri karta xukuumadda Pyongyang iyo Washington. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa waxa uu ka digay in Kuuriyada Waqooyi ay wajihi karto cunaqabatayno hor leh haddiisan ay Pyongyang qaadin tallaabooyin hubka nukliyeerka ah oo lagu soo afjarayo. Xarunta Sohae ayaa waxay ahayd goobta ugu weyn ee Kuuriyada Waqooyi ay tijaabooyinka ka samayn jirtay tan iyo sannadkii 2012-kii, waxaana sidoo kale loo adeegsan jiray matoorada loo isticmaalo gantaalada awooda inay gaaraan waddanka Maraykanka, balse marnaba looma adeegsan in lagu tijaabiyo gantaalada balaastigada loo yaqaano, kuwaasoo loo arko daandaansi. Kala soociddu waa muhiim, ayuu yidhi Jenny Town oo madax ka barta lagu magacaabo 38 North, oo ah bar aad ugu dhuundaloosha arrimaha Kuuriyada Waqooyi. Dib u dhiska ayaa laga yaabaa in Kuuriyada Waqooyi ay u aragto inaysan qayb ka ahayn barnaamijkeeda gantaalada, balse waxa ay tahay xarun arrimaha hawada sare qaabilsan oo aan arrimo milatari lala xiriirin. Kala soocitaankaas ayayna marar badan ku celcelisay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay u arkaan in dib u dhiskaasi ay bidhaaminayso kalsoonidii oo sii naaqusaysa, ayuu yidhi Master Town. Kulankii labaad ee magaalada Hanoi ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa soo dhammaaday iyaga oo aan qalinka waxba ku duugin. Labada mas'uul ayaa ku guuldaraystay inay ku heshiiyaan qaabka horey loogu sii wadi karo tirtiridda hubka nukliyeerka iyada oo aan la qaadin wax cunaqabatayna. John Bolton oo ah la taliyaha ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka oo telefishinka ka hadlay maalintii Talaadadii ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in Kuuriyada Waqooyi ay wajahayso cunaqabatayno hor leh, waxaana uu sheegay in Washington ay sii wadi doonto la socoshada sida Pyongyang ay uga go'an tahay ka tanaasulidda hubka nukliyeerka iyo arrimo kasta oo la xiriira. Haddii aysan rabin, buu yidhi, inay sidaas sameeyaan, markaas waxay ila tahay in mowqifka madaxweyne Trump uu cad yahay. Cunaqabataynada dhaqaale ee saaran lagama khafiifin doono waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Taas beddelkeedana waan sii adkayn doonaa xaqiiqdii, ayuu yidhi John Bolton. Dadka arrimahan ka faallooda ayaa waxa ay ka digayaan in cunaqabatayno cusub ay horseedi karaan in dadaalada nabaddu ay gebi ahaanba istaagaan. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.